Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa ku guuleysatay koobkii FA Cup-ka sanadkan. Iyadu waxay qaadanaysaa koobkeedii labaad, sida kelmaddu macno u leedahay. Habeen ay go'aamintu ka timid xidig isagu ka mid ah xidigaha dhowaan yimid, gaar ahaan bisha January, suuqii January. City waa kaa iyadoo ay ku fakanaysa, islamarkaana mirihii ay abuurteen ayay guranayaan. Hambalyo, kooxda kubadda cagta Man City ayaa guushan iyadoo helaysa, islamarkaana saddexda dhibcood ama markaa koobkan iyagoo ku qaadanaysa guusha ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waa la garaacay, guuldaradaasi xanuunka badan ayaa ku dhacday, taasoo ka dhignaanaysa in naadiga kubadda cagta ee Chelsea sanad kale oo koob la-aana iyagoo ay bixi doonaan, halka kooxda kubadda cagta Man City dadaalkoodii uu miro dhalay, juhdigoodii uu isagu soo muuqday, ciyaartoodii ay wacdaradoodii bannaanka ay timid. Weliba aanu arkayno naadi sanad kale iyadoo dagaalamaysa. Pep Guardiola ayaa isagu noqonaya mid ku guuleysanaya taariikh weyn kadib markii uu isagu awooday ninkan inuu qaado koobkiisii 20aad 10kiisii sano ee kooxda kubadda cagta ee Man City isagu uu joogay, taasoo ka dhignaanaysa Pep Guardiola inuu isagu qaadayo taariikh kale oo weyn oo ah laba koob xilciyaareed kasta. Markaasi 10 sano 20 koob ayuu isagu u qaaday. Hambalyo, waan sharaxi doonaa mid kasta waxay ku wacnayd Chelsea haddii ay noqon lahayd, kooxda kubadda cagta City iyaduna waan eegi doonaa waxay ku fiicnayd. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, si share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Ciyaartii dhacday horta ciyaar xiiso badan bay ahayd. Kooxda kubadda cagta ee Bavaria, waa kooxda Man City iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ciyaaray. Labada kooxoodba waxay kusoo galeen dardar aada u xooga, midba mida kale waxay rabtay iyadu saddexda dhibcoodba waqti hore inay qaadato, goosha guusha ay markaa dhaliso, kadibna lagu kala tago markaa. Laakiin Man City ayaa noqotay naadiga calafka qaaday, gool soo daahay kaasoo dhaliya xidiga lagu magacaabo Semenyo. Suuqii ugu dambeeyey waanu ammaanay kooxda kubadda cagta Man City. Sababtaan u ammaanaynana wax kale ma ahayn, jacayl gaara ma jirin, laakiin waxaan u ammaanaynay naadigan juhdiga ay suuqa geliyeen, dadaalkoodu iyo sida ay u guranayaan mirahan, maadaama iyagu ay dadaaleen isla markaana ay kusoo guuleysteen koobkii iyagu ay u tartameen. Xidigahooduna iyagu ay weliba xidigaha saameynta ku leh waxay ahaayeen xidigihii dhowaan yimid. Markaa waxaad garan kartaa xidiga Semenyo oo saxiixii xilciyaareedka isagu ahaa ama suuqii January saxiixan. Markaasi waxaa yimid xidigo kale oo naadigu kala kiciye marka hadda la joogo, oo uu ka mid yahay xilciyaareedka hadda ragga cusub yimid Rayan Cherki, kastoo xilciyaareedka uu la bilowday kooxda. Markaa kooxda kubadda cagta ee markaasi City sidee bay kusoo muuqatay? City waxaan ka hadlaynaa horta hal arrin baa xusid mudan. Markaa waa xusid mudan, City ciyaarta si fiican ay u maamushay, gaar ahaan markaad fiirisid nidaamkeeda difaaca iyo weliba xakamaynta. Waxaa jirta hal arrin oo ay tahay inaanu eegno kooxda kubadda cagta Man Cityna aanu ku ammaano bedelkeedii City intaan Chelsea intaan ku canaanan lahayn: farqiga khibradda iyo isku kalsoonaanta. Garoonka gudihiisu waxaa laga arki karayay kooxda kubadda cagta ee City inay isku kalsoon tahay, ciyaarayso ciyaar marka xitaa iyada laga fiican yahay isku dayeysa sida ugu wanaagsan ee markaasi ku difaacata. Markaa tani waxayna siisay inaanu aragno final cajiib oo qurux badan, laakiin farqiga khibradda iyo kalsoonida City baa ku haysatay, wayna ka fiicnayd marka la eego nadiga kubadda cagta Chelsea farqiga booska pointiga markaanu ka hadlayno. Maxaa yeelay xidigaha khibradda le u ciyaarayay, waxaad arkaysaa saddex, afar, shan xidig oo ka mid ah ayaa kusoo guuleystay Champions League, kusoo guuleystay saddexley, kusoo guuleystay horyaalka, kusoo guuleystay FA Cup-ka. Marka la yaab ma lahayn. Weliba sanadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ahayd mid iska dhiba, cafwan, iska dhibaatoonaysay marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay tagto garoonka Wembley. City waxaa sidoo kale arkaysa inay ahayd mid degan, fahamsan ciyaarta iyo weliba finalka sida loo ciyaaro. Mararka qaarkii waxaad u baahan tahay inaad garatid sida loo guuleysto. Ma aha inaad markaasi adigu aad iskuday samaysid keliya. Iskudaygu wuu fiican yahay, dadaalku wuu fiican yahay, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay inaad garatid sida loo guuleysto. Markaasi marka la eego difaaciyan iyo qadka dhexe, waxaad arkaysa sida loo xakameeyey Chelsea meelaha laga soo geli karay waa la arkaya. Weliba counter attack iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayeen xidigaha kooxdu unbelievable bay ahayd. Markaasi geesiga finalka, xidiga lagu magacaabo Semenyo, wuxuu ahaa saxiixa jilaalka isagu dhowaan yimid. Markaa wuxuu dhaliyay goolka guusha.
Waxaad arkaysaa laba koob ayuu ku guuleystay laacibkan, 5 bilood gudahood ayay noqonaysaa. Markaa taasi waxay ka dhigaysaa marka saxiix degdega, saameyn kooxda ku yeeshay, muhiim ah markaasi sinabana aan looga maarmin. Waxaa xusid mudan goolkiisu inuu yimid waqti muhiima, isagoo dilay rajadii kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba Chelsea maxaa ka qaldanaa? Waxyaabaha Chelsea ka qaldanaa waxaa ka mid a naadigu inay iskuday samaystay inay la qabsato duruufta ayay rabtay, laakiin waa awoodi weyday. Markaa eeday xidigaha kooxdu waa laga yaabaa inay eedeyst, laakiin markaanu eegno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kooxdu markaad fiirisay qaar waxaad arkaysaa xidigeedu ma xumayn, aadna uma liidan, laakiin mashaakilo fara badan bay qabteen, ay qabeen. Marka cadaadiska markaanu ka hadleyno final, kalsooni yaraanta xidigaha kooxda, kalsooni badan aan ku jirin. Markii City goolka ay dhalisay, Chelsea waxay arkaysay markaas in laga adkaaday oo ay adag tahay inay soo noqoto, yacni ma aaminsanayn inay soo noqon karto. Marka waa pointiga marka waxay ka qalabsan yihiin. Adigu marka ay xaaladdu kugu xuntahay, waxaa la rabaa inaad fahmi kartid cilladda ku haysata. Haddaadan fahamsanayn cilladda ku haysata, waa dhibtoonaysaa. Marka waan sugi doonaa maxaa qaldama. Marka Chelsea dhibaatooyinkaas baa isugu tegay, farqiga nidaamka, xasiloonida maskaxeed markaanu ka hadlayno kooxda xaalkeedu siduu yahay, waxaasoo dhanba waa duruufo kooxda kubadda cagta Chelsea soo maray. Marka isku soo wada duub, Pep Guardiola taariikh buu isagu dhigayaa. Taariikhda uu dhigayana waxay tahay inuu ku guuleysanayo koobabka 20-ka maxalliga ah iyo Yurub aan ka hadlayna guud ahaanba. Pep wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyay Ingiriisa ee double domestic cup laba jeer qaada, koobka maxalliga FA Cupka iyo Carabao Cupka. 18 19-kii buu qaaday, 25 26-kiina waa qaaday. Marka ma jiro macalin sidaas sameeyey. Hal mar inay kuu toosto waa suuragal, laakiin maalin kasta maya. Laba macalin ayaa ku guuleystay FA Cupka iyo weliba Carabao Cupka saddex jeer. Sir Alex Ferguson ayaa ku guuleystay FA Cupka tiro aan sahlanayn oo ah shan koob iyo afar koob oo EFL Cupka. Marka Pep Guardiola saddex FA Cup iyo shan EFL buu haystaa. Marka dhanadii kubadda cagta ee City waa dadaashay, laakiin ayaa markaa ku jirta. Hambalyo ayaan leenahay shaqadaasi quruxda badan ee City ay qabatay iyo weliba guusha ay gaareen, laakiin way mudnaayeen, iskama imaanin kuwii looga baqaya garoonka. Pep waa kaa isaguna taariikhdaas dhigaya. Saddexley ayuu rabaa, saddexley in horyaalka ay ku saddexaysanayso ayuu isagu aaminsan yahay odaygii Pep Guardiola. Ma qaadi doonaa horyaalka Arsenal? Ma ka qaadi doonaan saddexley maxalli? Ma qaadi doonaan? Fikirkaaga commentiga hoose noogu hagaaji, sina share garee. Mahadsan.